Akhyaartayada aanu jecelnaho, karaamada iyo markaasi sharaftaba naga mudanow, marka hore waan idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunyadu rafaadiyo waa reer guuro, ifka laga raraaye, ruuxna kuma haraaye. Adduunyadu rafaadiyo waa reer guuro, ifka laga raraaye, ruuxna kuma haraaye. Waa raranka naartiyo laga reebay jahannamo ayaa rays tagaaye.
Iyadoo oo aynu maanta markaasi warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, isla markaasina aynu ku eegi doono dooxaasi u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo Berbera ayaa inta badan waxa uu xanibi jiray isku socodka magaalooyinkaasi iyo gaadiidka iyo dadka iskaga kala soconayaba. Waxaana jirta in mararka qaarkood dooxaasi dhibaatooyin u geysan jiray gaadiidka, isaga oo khasaaraha uu geystaa ee uu sababaa ay jiri jirtay naf iyo maalba mid aada halis ugu ah. Balse iminka goobtaasi waxaa ka socota dhismo casriya oo waxaa laga dhisayaa buundo qaab casriya, birish casriya ayaa goobtaasi laga hirgelinayaa, kaasi oo la filayo in markaasi lagaga raysan doono dhibaatadii kasoo gaari jirtay shacabka dooxaasi, iyadoo darawaliinta kala duwan ee markaasi shacabka ka tallaabinaya dooxyada xilliyada roobabka ahi looga baahan yahay inay markaasi taxadir sameeyaan xilliyada roobabku iyo daawada ku rogmanayaan ee roobabku ay jiraan, waayo gaadhiga waxaa ka mas-uul ah darawalka kaxaynaya ee shookaanta markaasi haya. Isku soo wada duuduubo, dooxyadaasi khasaarahay gaadhsiiyaan bulshada maaha mid sahlan oo gaadiidkay la tagaan, bili-aadankay qaadi karaan, waxaana lagama maarmaana in khatartooda laga faajignaado. Warbixintan waxaa idinla wadaagay, halkana ka soo jeedinayay, waa saaxiibkan Master Ayuubi. Akhyaara, intan warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonno, sidaas iyo Rabadaan Kariim.